الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي, waa wada salaamantihiin. Allah idin wada barakeeyo. Majlis iyo fadhi mubaaraka Allah inooga dhigo in sha Allahu tacaala. Maqsuudkeenna iyo muraadkeennu ha noqdo sidii rabbigeenna uga raalli noqon lahaa, inoogu naxariisan lahaa, inoogu dambi dhaafi lahaa, muraadyadeenna u sahli lahaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. وأنزلنا من السماء ماء فأسكناه في الأرض، وإنا على ذهاب به لقادرون. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة، لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. وإن لكم في الأنعام لعبرة، نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. وعليها وعلى الفلك تحملون. وقال ربنا جل جلاله: هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا. ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
يحيي ويميت، فإذا قضي أمرا فإنما يقول له كن فيكون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بكلامك يا رب العالمين. Allah nagu anfaco hadalka Ilaahay jala jalaaluhu. Wax kasta hadduu warkiiyo kooban leeyahay, wararka adduunka aada idaacadaha iyo ka dhagaysataan wuxuu u kala qaybsamaa warkii oo kooban iyo warkii oo fidsan. Sow sidaa maaha? Warkii oo kooban baa lagu siiyey oo jiritaankaaga oo dhan ku saabsan. Allah rabu alcaalamiin wa huwa alghaniyu, adiguna aada faqiir tahay ood u baahan tahay, baa iskaa baraya, isaga kaa sheekaynaya. Allah jala jalaaluhu noloshaadu sida ay ku bilaabatay buu kaaga warramaya, si aadan tiih iyo kibir iyo isqaadqaad ayna kuu qaadin marxaladda hadda aad ku sugan tahay. Wuxuu had iyo goor Ilaahay ka warrama bilowgaagu sidaad ahayd, sidaad ku bilaabatay, asla bna aadama siduu ku bilowday. Waa ka Rabbigeen leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Sulaalo tiin ah oo dhooqo ah oo dhoobo ah oo la cajiin laga dhigay, oo markay ingegtay kalfakhaari, sida dheryaha kuwa laga sameeyo oo kale noqotay, ayaan insaanka asalkiisa ka abuurnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Uma khalaqna uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Ciiddaas carradaa aada arkaysaan baa Ilaahay qayb ka mid ah intuu soo qaaday aabbaheen Aadam ka sameeyey. Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, dab buu hadduu doono wax nool ka dhigaa, oo jinka iyo caalamu shayaadiin dab baa Ilaahay ka abuuray, dab ayaa Ilaahay ka abuuray oo wax nool ka dhigay. Nuur ayaa hadduu doono Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu wax nool ka dhigaa, oo malaa'igta nuur baa Ilaahay ka sameeyey. Allahu rabu alcaalamiina ciiddaa carradaa aada arkaysaan ayaa Ilaahay intuu qayb ka mida soo qaaday aabbaheen Aadam ka sameeyey. Suuradiisii markuu u dhammeeyey, sida Ilaahay uu noo sheegayo: walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Walaqad khalaqnaakum, weliba kaafu lkhitaab shaamila baa Ilaahay noogula hadlaya, oo arrinta abbaheen Aadam calayhi asalaam kuma koobna ee idinkaanu idinka abuurnay. Khalaqnaakum min hada atiin uma sawarnaakum, aanu idin sawiray sawirka cajaa'ibta leh ee madaxu kor yahay, ay luguhu kor yihiin, oy laba gacmood yihiin, oy laba indhood yihiin, oy laba dhagood yihiin. Axsana taqwiimin baa Ilaahay aabbaheen u sawiray. Bacdeen jala jalaaluhu wuxuu ku kaydiyey oo dhabarkiisa ku shubay alla wixii duriye ah ee awlaaddiisa iman doona ilaa yowmi alqiyaama oo nooc kasta leh. Marka aabbaheen bilowgiisa halkaasuu ahaa. Markii Ilaahay uu nooleeyey oo nafakha fiihi min ruuxihi oo insaan kaamila uu noqday, oo malaa'igtii licilmin yaclamuhu rabu alcaalamiin, cilmi inuu Ilaahay uu og yahay, uu amray inay u sujuudaan Aadam, oo ay amarkii Ilaahay wada qaateen, ilaa Ibliis, Ibliis mooye, oo isagu aslan malaa'igta kama mid ahayne, kaana min aljinni, malaa'igtuusa ku dhex qarsoonaa, jinni buu ahaa. Amarkii Ilaahay waa ka diiday, cillana uga dhigay: ma waxaa dhoobadaa wasakhda aad ka samaysay ayaan anigu oo aada naar iga samaysay dab aan u sujuudaya?
Kibirkana Ilaahay ma jecla. Fastakbara, astakbarta am kunta min alcaaliin. Waxay sabab u noqotay in Ilaahay lacnad daa'ima ilaa yowmi iddiin uu dusha ka saaro oo raxmaddiisa uu ka soo eriyo oo jannada uu ka soo saaro. Aadam calayhi assalaam in badan markuu keligii ahaa ama muddo markuu keligii ahaa baa Ilaahay ummana Xawaa feerfeerihiisa ka mida ka abuuray. Waa taariikhdeenna weeye waxaan ka hadlayo, taariikhdii bilowgeenna, abuuritaankeenna weeye. Feedhaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abuuray ummana Xawaa, wa min raxmatihi bayna ka mid ahayd. Geedaha kale Ilaahay waa uga samayn karay zawjo, dhagxaan baa Ilaahay uga samayn karay zawjo. Asalka alaslu fi bni aadam, hadda carradaa ciidda ah iyo insaankan kaamilka ah ma wax calaaqaa ka dhexeeya daahirka marka la yahay, laakiin asluka min aturaab, carradaas baad lagaa sameeyey asalkaaga, iyadaanaad u noqonaysaa. Wakadalika Ilaahay wuxuu doon u ka samayn karay, laakiin si calaaqadaasi calaaqa aada isugu dhow ay noqoto baa Ilaahay uu ka abuuray ummana Xawaa min nafsi Aadam calayhi salaam. Waa kuu rabbigeen fii baabi maqaam alimtinaan uu noogu sheegayo jala jalaaluhu: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada. Huwa aladii kii wey khalaqakum min nafsin waaxida ثuma jacala minha wajacala minha zawjaha wajacala minha min hadihi الnafs zawjaha ka yeelay waa ummana Xawaa calayhi asalaam, si calaaqadaasi ay weligeed daa'im ay u noqoto. Labadoodii waa kuwa Ilaahay uu jannada yidhi halkaa dega oo halkaa jooga, waxaad rabtaanna cuna, geeddaana ka fogaada. Bimaqduurin min Allahi wa bisaabiqi cilmi illaahi. Labadii aabbo waa la itlaaqa, aabbiyo hooye, aabbawaani baa la isla yidhaahaaye. Arrintaa way gafeen, geedkii Ilaahay uu ka manciyey bay cuneen. Waxay sababu noqotay in Ilaahay uu jannadii ka soo saaro. Walaakiin markay geedka cuneen oo macsida ay ku dhaceen, ma aynan kibrin sidii Ibliis calayhi lacaa'inu, oo Ibliis markuu amarka Ilaahay diiday hadduuna kibri lahayn uuna odhan lahayn Ilaahw iska kay cafi, hadduu odhan lahaa, Ilaahay waa kariim, waa raxiim, laakiin waa kibray. Ama alabawaani Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam, markii Ilaahay canaantay, wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara waaqul lakumaa ina ashayطaana lakumaa caduwun mubiin. Miyaana idin digin oo shaydaanka idinka digin oona shajarada idinka nahyin? Ma aysan iskibrinen, waa isbihinbihiyeen oo waa tawaaduceen. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa, rabbiga now, dalamnaa anfusanaa, nafteennaanu dulminay, waa qirteen dembigaas, dalamnaa anfusana, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dembi dhaafin, watarxamna, aadan noo naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay waa gafuuru raxiim, waa u dembi dhaafay subxaanah jala jalaaluhu, laakiin wuxuu amar ku bixiyey ka baxa jannada. Qaala ihbituu ila aljanna, dhulka loo soo dejiyey. Qaala ihbituu minha jamiican bacdukum libacdin caduw. Waxaa ilaa maanta laysu haysto ee xurguftu dadka uga dhaxayso ee labadii meel isugu timaadaaba dagaal uu kanaayo, haddii wax kale celiya aysan jirin, maalintaasay ka socotay oo bacdukum libacdin caduw waa qadaa Ilaahay uu xukumay weeye. Abuna Aadama wa ummana Xawaa dhulkaa Ilaahay u soo dejiyey. Ilaahay waxaad arkaysaan oo khalqigaa Ilaahay ka farciyey, jinsi kasta iyo midab kasta leh. Wa ana wa anta minhum baanu nahay. Arrintii aan bilowgii hore ee Aadam calayhi assalaam, abuna Aadam, uu Ilaahay ku bilaabay, bilow kale ayaa ka dambeeyey oo adiga bilaabashadaada ah, oo ah inaadan iloobin. Nudfa min maa'in mahiinin, candhuuf baad ahayd. Biyahaas haddii dharkaaga ay soo gaaraan aad iska maydhayso ayaad ahayd. Adigan insaanka ah, ninkaagan weyn, naagtaadan weyn.
Mansib kasta yeelo, maamul kasta yeelo, meel kasta joog, yowma min alayaam nudfa min maa'in mahiinin baad ahayd. Insaankii nudfada ahaa ee min maa'in mahiinin ahaa inuu rabbigii maanta ku aftaago jala jalaaluhu, markuu nin weyn noqday oo Ilaahay kaamil ka dhigay oo xubnihiisii u dhammaystiray, waa ka rabbigeen leeyahay: awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfa faidaa huwa khasiimun mubiin. Kii shalay candhuufta laga abuuray baa maanta dood cad la taaganba oo Ilaahay la doodayaba. Oo muxuu kula doodi? Wuxuu kula doodi haybiyaadka Ilahay uga warramay. Ilahay wuxuu yidhi: insaanow, anaa ku abuuray, anaana ku dili oo waad dhiman, haddaad dhimatana anaa dib kuu soo noolay. Waa qadaa'u llaahi. Ilmo Aadam intii badnaa waa diideen go'aankii Ilaahay, waa diideen oo waxay dhaheen dhimashada kadib nolol ma leh. Oo maxaad saa u tiraaheen? Waxay dhaheen dee qofkii dhintay waanu aragnaa, mayd buu noqonayaa, kadib markuu mayd noqdana dee waaba baaba'ayaaba, lafihiisiina waa baaba'ayaan, caruu bay isu beddelayaa, cidaaman wa turaaban buu noqonayaa. Allah rabbulcaalamiina jala jalaaluhu wacama nawaaluhu insaanka wuxuu ku yidhi: war insaanow, markii horeba yaa ku abuuray? In badan baa Ilaahay ku soo celceliyey qadiyat albaxth wannushuur, in Ilaahii awooddan lahaa ma waxbaa lagaa qariyey? Ina Aadamo, ma waxbaa lagaa qariyey? Dhulkan aad dul taagan tahay yaa abuuray? Ha abuure ee yaa haya inuu meeshiisa ka dhaco? Samadan waa ka hadda teendhaannu hoos fadhinaa, bal teendhadaa aanu hoos fadhinno soo idinlama weyna, waa teendho weyn, tiirar baa haya, tiirar. Teendhada kaa sarraysa ee samada ah yaa haya? Wax tiirarna ma ku aragteen? Maxay la soo dumi leedahay? Haddaad adigu garan weyday ood ilowday, Ilaahay isagaa iskaa baray oo iskaa xusuusinaya. Allah man huwa aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha ثuma istawaa cala alcarshi wasakhara alshamsa walqamar kullun yajrii liajalin musammaa yudabiru alamra yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Insaanka bilowshiisa halkaasuu ahaa, nudfa min maa'in mahiinin baad ahayd, calaqaad isu beddeshay, xinjir yaroo dhiigaad ahayd. Nacam, adigaaga ninka weyn ee magaca iyo mansibka iyo maamulka leh, xinjir yaroo dhiigaad ahayd, maanta waad ilowsan tahay. Haddaad xusuusnaan lahayd, haddaad xusuusnaan lahayd, tawaaduc iyo dikriga Ilaahay baad wakhtigaagoo dhan gelin lahayd, Rabbigaa baad xusuusan lahayd ku ilaaliyey adoo xinjir dhiiga ilmagaleenka hooyada curdo u ahaa, in aad halis u ahaa baan ka wadaa, in aad socodka ee hooyadaa socotay meelaha aad ka soo qubato. Kii ku ilaaliyey ee meeshaa kugu xifdiyey huwa rabbuka aladii rabbaak. Muddo markaad calaqo ahayd, Allah rabbulcaalamiin waa ka kaa dhigay subxaanahu mudqa, waa gabal yaroo hilib ah ayaad noqotay. Waa hilib hadda, weji ma lihid, gacmo ma lihid, luga ma lihid, calool ma lihid, suuradan aad leedahay ma aad lihid. Muddaad mudqa ahayd, mudqa hilib yar baad ahayd. Oo hadda arrintaa laydinka sheekaynayo waa arrin hadda cilmiga iyo teknolojiga bani aadamkana uu gaadhayo. Dee waa kaa la saaro bahalkan, maxaa la yidhaha, raajita iyo bahalkan filinka ah, waaba la tusayaaba. Hadda mudqadii buu maraya, calaqa kaa uu Ilaahay ka sheekeeyey baa cilmiyan hadda bani aadamkiina la tusay, teknolojiga iyo horumarkan Ilaahay uu siiyey. Saad mudqa u ahayd oo gabal yaroo hiliba u ahayd, mudqa waxaa loogu bixiyey baa layidhi yaraanta wuxuu ka qabo waa qadra maa tamduquhu. Adigu waslad hiliba hal mar ma wada cuni kartid, inta aad ka cuni karto baa mudqa leeyaha. Haadihi lmudqa baad ahayd waxaad yaraan ka qabto, taasaa Ilaahay u bedelay lafahaaga naftirkooda. Nin sheekhoo sheegayey, Alimaam Alghazali baan ahaa malaynaya, fi kitaabihi Ixyaa Culuum Uddiin uu kaga warramayay fi baabi cadamat illah, Qaybtan yar, intan yar ee madaxa waa 55 lafood oo Ilaahay isku rakibay. Rakaba bacdaha fii bacdin subxaanah. Markaasuu kuwii ugu adkaa ee ugu xoog badnaa qaybta maskaxda hayse ka dhigay. Maskaxdu waa shayga ugu jilicsan haddana ugu muhiimsan xubnaha bani aadamka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mudrakaadkiisa iyo dareemadiisa iyo umuurihiisa oo dhan ba uu ku xukumay oo uu ka dhigay masdarkeeda wax dareemaysa, awaamirna bixinaysa. Fartaad saa u saartay ama koob shaaha lagu dhiibay aadan ka warhaynin, ama meel dab ah ama yaad gacanta la gashay oodan ka warhaynin, isla markii dareenkaas maskaxdu u gudbayaa. Maskaxdii baa amar bixinaysa oo ku odhanaysa kala bood meesha tan halis weeye. Waa arrin aadan adigu aadan ka fikirin oo khilaal lamaxaad maxaa ah daqaa'iq, thawaani iyo sakan, waxaas oo dhan waa kasii yartahay. Hadihi almaskax Ilaahay wuxuu weel uga dhigay lafaha ad adag. Waad yar tahay oo lafahagu markaa waa yar yihiin, ilmagaleenka hooyada baad ku jirtaa. Saddex mugdi hoostood ayaan insaanka ku abuuray baa Rabbigeen yidhi. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Fii dulumaatin halaath waa saddex mugdi. Calooshu waa mugdi, ilmagaleenka hooyada waa mugdi, biyaha lagu hareereeyey mandheer miya la yidhaha tolow saas miyuu ahaa? Mandheertaasina waa mugdi. Almashiima bay dhahaan Carabta, almashiim waa mugdi. Saddex mugdi hoostood baan kugu abuuray. Markuu Ilaahay ku leeyahay muxuu u jeedaa? Inaad awooddiisa ogaatid. Waxaa hadda aada la indha sarcaadsan tahay ee farsamada bani aadamka ee Rabbigaa ku ilowsiiyey, kuwa sameeyey meel mugdi may wax ku samayn karaan? Nalalkaa waaweyn waa inay haystaan wey, ama iPhone ha sameeyeen ama Galaxy ha sameeyeen, ma alaabtaan aad gacanta ku haysataan ha sameeyeen. Qol mugdi haddii lagu soo xiri lahaa, nalka loo damin lahaa, gidaarkay madaxa ku dhufan lahaayeen. Ilaahay insaanka abuuray ee saddex mugdi ku abuuray hoostood baa iskaa baraya. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Halkaa markuu Ilaahay ku dhammaystiray oo xubnahaagii oo dhan dhammaystiray, caalam alculwi wax ka yimid oo ruux la yidhaah baa Ilaahay ku geliyey. Caalam alculwi wax ka yimid ayaa Ilaahay ku geliyey. Waad noolaatay. Markaad noolaatay, yaa akhawaat, buuqa muxuu yahay? Maxaa loo qaylinayaa? Hadalka la sheegaya soo muhim ma aha? Iska daaya, halkan soo fiiriya, halkan soo fiiriya, iska daaya. Nacam, ruux baad yeelatay, waad noolaatay, caloosha hooyada baad ku noolaatay. Ilmihii waa dhaqdhaqaaqeen bay hooye leedahay. Cuntaad u baahatay, cuntada xaggeed ka keentay? Ma shaqaysid, meel maaragtay ziraaco ma haysatid, wax ma abuuran kartid, luga aad ku socoto ma haysatid, wax farsamood leedahay male. Ilaahay rabbulcaalamiina Rabbigaa ahaa ee ku barbaariyey ayaa xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa mid ka mida isku xidhay, qayb ay iyadu cuntay, qayb ka mid ah oo mucaalajo lagu sameeyey oo Ilaahay kuu diyaariyey ayaa lagaaga dhigay quud. Saasaad ku noolayd. Markay kuu dhammaatay ee caloosha hooyadaa lagaa soo saaray, adoo taag daroon oo miskiina, waxba kala garanaynin, ilka aan lahayn oo beriis iyo baaste iyo bur badar aadan cuni karin, Allah rabbulcaalamiin waa ka kaaga keenay hooyada caana kaaga keenay. Mulxidka mujxifka ah ee doqonka ahee dabaalka ah waxaad weydiisaa, waxbaa iska samaysmay baad leedahay, waxbaa la iska samaysmay, insaanku waa iska samaysmay buu leeyahay. Maalintaad caloosha hooyada ka soo baxday maxaad cuntay dheh? Qasab weeye, wuxuu ku odhan doonaa caanaha hooyaday. Waxaa tidhi caanaha hooyada horay may u jireen mise markaad soo baxday bay soo baxeen? Yaa isku beegay oo isku waqti ka dhigay bixitaanka taagdarradaada, miskiinnimadaada iyo caanahaas kuu yimid, maadaama aadan cunto cuni kale cuni karin? Yaa isku beegoo isku waqti ka dhigay haddaadan Rabbi lahayn ku barbaariya?
Oo og taagdarradaada iyo miskiinnimadaada. Waata uu rabbigeenna xusuusinayo: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan, shayna idinkoon ogeyn, ajhalu khalqi illaahi baad ahayd. Markaasaa Ilaahay samci iyo basar iyo caqli iyo fu'aad idin yeelay. Waa subxaanahu jala jalaaluhu. Waad soo baxday, calooshooda baad ka soo baxday, oohin baad bilowday. Markaad gaajooto inaad oydo xaggeed ka akhrisatay? Yaa ku baray? Yaa kuu sheegay? Markaad faraxdona inaad qososho yaa kuu sheegay? Ridaacadan waxa la yidhaha nuugitaankan aad ibtaa hooyadaa ka nuugayso yaa ku baray? Xaggeed ka baratay? Man callamaka ila Allahu rabu alcaalamiin. Waad ilowday soomaha? Ilaahay isagaa iskaa xusuusinay. Alam najcal lahu caynayn, insaankanna iloobayo. Alam najcal lahu caynayn, minaana miyaana laba indhood u samay? Wa lisaanan, carab, wa asnaanan ma odhan baa la yidhi. Oo markaa ilka uma baahna, oo ilka haddaad la soo bixi lahayd hooyadaabaabad dhaawici lahayd oo dhib u geysan lahayd, uma baahnid. Wa lisaanan, carab, carabka waa kanaad ku muudsanaysa weeye. Haa, wa shafatayni waa labada bishimee yaryaree ibta kuu qabanaya si caanuhu yamiinan wa yasaaran kaaga tegin. Hada huwa rabuka aladii rabbaaka subxaanahu jala jalaaluhu. Dabadeedna waad kortay, maalin walba waxbaa kuu kordhay, caqli kugu filan baa Alla ku siiyey. Yaraanta aad yar tahay, inta aad leeg tahay, caqli kugu filan baa lagu siiyey. Caqli 40 jir laguma siin. Caqliga 40 jir haddii lagu siin lahaa markaad soo dhalatay, taagdarradaaduna taas ay tahay, oodan wasakh iska dhowri karin, oodan waxba samaysan karin, qami iyo hami baad la dhiman lahayd. Farabbaaka rabu alcaalamiin wa kasaaka min alcuryi wa atcamaka min aljuuci. Maalintii aad istaagtay fadhiga, istaag xaggee ah fadhiga, maalintii aad baratay reerkaagu way farxeen. Waad ilowsantahay hadda. Adiga kan weyn ee Cabdiraxmaan iyo Yuusuf ee halkan fadhiya, odaygaaga weyn ee halkan fadhiya, maalintii aad fadhiga baratay reerkaagu aad bay u farxeen. Hooyada maa sha Allah, fadhi waa fadhi barad, fadhigii buu bartay, fadhigii baad baratay. Maalintaad istaagtayna ka badan, socaad istiro waad kuftay, kacbaad istiro waad dhacday. Rabbigaabaa ku ilaalinaya oo ku barbaarinaya. Haddaad weynaatay, 20 jir baad noqotay, xooggaasaad yeelatay, Ilaahay baad ilowday. Ilaahay kuma iloobin, uu kula hadlay: yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ay suuratin maa shaaa rakabak. Xarakaadkaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga waa laba qaybood. Qayb waa laa iraadi, shaqo kuma lid adugu. Qaybna Ilaahay ikhtiyaar buu kuu siiyey. Gacanta kor u qaad, kor baad u qaaday. Deji, waa dejin. Soco, waad socon. Fadhiiso, waa ikhtiyaar. Xarakaad laa iraadi baa jirto adiga waadan shaqo ku lahaynoo ilbiriqsigaa ka mida. Hadda intaad meesha fadhiday imise goor baad isha saa isugu qabatay, saa isugu qabatay? Ma tirin kartaa? Qolooyinka tiriya waxay dhaheen 12 ilaa 13,000 oo goor baad maalintii ilbiriqsi samaysaa, laa iraadi ohoodan adigu shaqo ku lahayn. Bal isku daya intiina meesha fadhida cabbaar inaad indhaha kala fidisaan oo idin soo celin. Ka celi bal ishaa laa iraadi soo noqonaysa. Ha ma samayseen? Wax yar isku day, kala hay indhaha waxoogay. Weli ma haysaa? Ya maya, adoon gacanta ku qaban saa unu kala hay wax yar. Ma yeeli kartid oo ishaaba ku xanuuni. Waxaa la yidhi ilbiriqsigaasi waa sida oksijiinkaad qaadatid oo kale. Nafas la'aan miyaad joogi kartaa? Ishuna ilbiriqsi la'aan ma joogi karto, maadaama xarakadaasi ay muhim u tahay, oy qoyaanka u ilaalinayso, oy saxarada ka ilaalinayso, oo fawaa'id fara badan ay u leedahay. Shaqo lagaagama dhigin adiga ee laa iraadi baa laga dhigo, biamrillaahi bay ku socotaa, amar Allah mubarmaja lagu barmajay bay ku socotaa. Nafaskaa ka mid ah, nafaskan aad qaadanaysid ee oksijiinka ah ayaa ka mid ah. In badan baan sheegay.
Wadaad duqahoo aan darisnahay yaa mar alla markaan salaamo, asalaamu calaykum ya Abu Muxamed, kayfa alxaal? Wuxuu yidhaa xamdan lilah daama alhawa bibalaash. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle inta ay hawadan oxygenka ay bilaash tahoon lacag la iska qaadaynin. Maxaad saa u mar kasta saasuu yidhaha, maxaad saa u tiri baan idhi. Wuxuu yidhi haddii la odhan lahaa buu yidhi oxygen kastood qaadatay hal riyaal bixi, riyaal baa xagga laga isticmaala, hal riyaal bixi, minayna jiib xaggeen ka keeni lahaa buu yidhi. Kumaan kun oo nafas baan qaataa maalintii, xaggeen waxaasoo lacagga ka keeni lahaa? Waxaan idhi biyaha maya, biyaha waa la noolaan karaa buu yidhi, biyaha muddo la'aan waa la joogi karaa biyo la'aan, laakiin nafaska imisaa laga samri karaa? Weliba inta hadda dadku cudurkan karoonuhu ku dhacay ee la yidhi sanbabahu xaggeesuu ka aaday, ee ay noqotay qolooyinkii gaalada ahaa ee iyagu lahaa adduunka annaga hayna oo dhicirkii dhulka kala hayna oo meel kastaanu gaadhnay. Waa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayadaha qaarkood buu Ilaahay ku tilmaamaya, falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, abwaaba kulli shay. Aayaddii kale waxay ahayd xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha, qaadiruuna calayha bay noqdeen ilmo Aadam hadda. Markaasaa Ilaahay cudurkan keenay, waxay noqotay inay dhimashadii ay waddamada gaalada ay kala dooransiiyaan. War kan 40 jir weeye, kanna 60 jir weeye, oxygenkiina uma wada haynee, ma kanaan ku rakibnaa mise maya kan, maya kan 60 buu noolaaye, kan 40-ka hala siiyo. Waa wada maqasheenoo sheeko hadda laydinka sheekeynaya ma aha. Minha nafas waxaa ka mid ah xarakaadka laa iraadiga eed adigu shaqada ku lahayn, xubnaha hoose, qalbiga nabadaadka ah, wadnahan bugbugta ku haya ma adigaa xukuma? Kelyahan shaqadooda ma adigaa xukuma? Biyaad iska cabbaysaa, cuntaad cunaysaa, meelay martay markaasaa kugu dambaysay. Inaad ku taladudood ku macaansato oo cuntadan macaanaad tidhaa mooye, wax shaqaa miyaad ku leedahay? Yaa ajhize cajaa'ib leh oo laa iraadi ahoodan adigu aadan xukumin ka shaqaysiinaya, oo waxa aan manfacada lahaynna hadhow fadalaadkaa xamaamka lala aadaya ka dhigaya, intii manfacada lahaydna jirkaaga qayb kasta ka gaadhsiinaya. Daaka rabbulcaalamiin. Ikhwaanii, nicamka Ilaahay lama koobi karo. Min nicam illaahi waxaa ka mid ah inuu ku abuuray adigoon jirin. Min nicam illaahi waxaa ka mid ah samiican basiiran inuu kaa dhigay. Min nicam illaahi waxaa ka mid ah inuu Ilaahay caqli ku siiyey. Bal u fiirso insaanka maanta, qof nin ama naag kay doonto baa noqotay ugu qurux badan oo bilaa caqli ama waxba lagu falaya. Gabadh adduunka ugu qurux badan, dhallinyaradiina, gabadha adduunka ugu qurux badan waa tan haddii lagu yidhaha oo malakatuljamaal ah, laakiin caqli male, ma guursan lahayd? Maada guursateen, waxbana kumaad fasheen. Gabdhuhuna waa sidaa, wiil aad u qurux badan oo aad u fiican oo maalqabeen oo aabbihiisna boqor yahay, laakiin aan caqli lahayn, wax ma ku fali lahaydeen? Waxba kumaad fasheen. Caqliga yaa ku siiyey? Allah rabbulcaalamiin. Samciga iyo basarka yaa ku siiyey? Ma aniga keliga unbaa hadlaya? Ma jawaabtaan? Man huwa? Allah, walaysa gayru Allah. Allah ma la tegi karaa Ilaahay oo makaa dadka adduunka jooga ma kala tegi karaa? Haa, oo Ilaahay waa noo sheegay, wuxuu yidhi: qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati uma hum yasdifuun. Arag iyo maqal iyo qalbiba haddaanu kala tagna buu yidhi Ilaahay, yaa waaye kan Allah aan ahayno dib ugu soo celinaya? Nicamka Ilaahay ee aanaan had iyo goor markii jirkaaga aad ka fikirto aan la koobi karin, waxaa weeye inaanu had iyo goor ka sheekaysanno, Rabbigeena isjeclaysiino oo cadamadiisa ka warranno. Mid baa markuu idhi waa inaad daaci noqotaa, inaad dadka Ilaahay kala hadasha. Sheekhu maxaan sheegayaa buu yidhi. Waxaad sheegaysaa baan idhi, ninkan kan ku hor fadhiya waxaad ku tidhaa, warniyahow tintaadu waa laba nooc, tintaadu waa laba nooc. Tin amar baa la siiyey oo iska dheerow baa la yidhi, waa tan timaha iyo madaxa u adaragtay gabdhaha timaha dhaadheer, wiilashana haddaba timaha qaar baaba iska dheeraystay iyaguna timaha dhaadheer. Wallaahi meeshaas markaan marayo, ikhwaanii iga raali lahaa dhallinyarada, halka tintaasaan ku xusuustay. Baryahan dambe waxaan soo baxay Ee aada madaxayna iyo timihiinna ku ciyaaraysiin, khaasatan wiilasha, ee aada hoolhoolaysiin, geesaha ka hoolhoolaysiin, ee aada inta yar soo reebaysiin, ee qaarkood aad ka dhigaysiin tin laga didayo, kaannahaa ru'uusu shayaaiini. Horta ru'uusu shayaaiin, shaydaanka madaxiisa annagu maanaan arag, walaakiin waxaa la yidhi waa liqubxin fi lfitra. Fitrada bani aadamka wuxuu yahay inuu shaydaanku folxun yahay. Marka ra'su shayaadiini ha la soo bixin, madax foolxun oo shaydaanku kuu qurxiyey ba hadda dhallinyaradii u badatay. Iska daaya, ha yeelina. Kuwa aad ku dayanaysaan waa kuwa khaawi quluub ah, quluubtoodii Ilaahay ma joogo, cadamadii Ilaahay kuma dhibcin, aakhira ma rumaysna, ladat alquluub ma leh. Jirhkooday dib ugu soo noqdeen, markaasay jirhkooda googooyeen. Yurub waa aragteen, haddaydaan arkinna telefishoonkaad ka aragteen. Qaar waxaad arkaysaa faraantiga, soo ma taqaanaa faraantiga? Bishintan faraantigu ku dhejiyey, bishinta hoosena mid kale ku dhejiyey, carabka mid buu ku dhejiyey, carabka faraantigu ku dhejiyey, indhaha xiribaha kor kuu ku dhejiyey. Mid baan arkay isagoo dhanba wada qalab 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 qalab, wada bir iyo faranti baa ka wadan. Jidhkiisii buu ka intiqaamayaa, liannahu khaali lqalb, Ilaahay ma leh, salaad ma tukanayo, aakhiro ma xusuusanayo, ladaadkii iyo maladaadkiina waa u dhammaystirmay, meel kastuu soo taabtay, jidhkiisuu dib ugu soo noqday. Ha ku dayanina. Waxaa ka mid a kubaa beri anuu meelaha jooga, dhallinyaraa istaagay, markaasuu wuxuu yidhi su-aal. Markaan fiiriyey saa wuxuu qabaa surwaal jeenaysoo googo-an jilibka. Markaasaan waxaan intaadan su-aashaas adigu aadan i weydiinin aan bal kuu weydiiya dhallinyarada, war waxaad yeelaysiin, wax isugu soo dara wiilkan surwaal fiican ha loo soo iibiyo, surwaal jaxjaxan buu qabaa. Waad ku qosasheen, maxaad ugu qoslaysaa? Ar sheekhow saas maha buu yidhi, surwaalkanaa ka qaalisan, kan fiican kanaa ka qaalisan buu yidhi, waa haysta. Oo maxaa surwaal jaxjaxan u xidhan? Waa gaal ku dayasho weeye, yaan lagu dayanin. Marka insaanka cadamada Ilaahay haka aanu ka hadalno, qof walba oo innaga inaga mida, wiil iyo gabadhba, linalhaja bidikri illaahi, aayaadka Ilaahay aanaan iloobin. Abuuritaankaaga waa aayad Ilaahay. Ninkii waxaan ku idhi, waxaad ku tidhaa kan tintaadu waa laba nooc. Nooc waa kuwa iska baxaya dheeraanaya, noocaan indhaha ka sarreeya xiribo miyaa la yidhaha kuwan kore, mise xawaajib? Xawaajib carabiga xiribo. Kuwan kalena maxaa la yidhaha oo isha ku tacan? Baalal, baalal, ahdaab iyo xawaajib. Yaa yidhi meeshooda ha dhaafina oo halkaa ha dhaafina? Xaadda jirkaaga yaa yidhi ha dheeraanina? Xaadaadu sida timaha oo madaxa oo kale hadday noqon lahayd, bal ka warramayso adduunyada ra'iisla ma wada qabsadeen, madax timo jara ah. Ilaahay baa saa u kala qaybiyey. Mumarmaj baa tahay, noloshaadoo dhan waa aaya min aayaati illaahi baa tahay. Wamaa axaata bika aaya min aayaati illaahi wey. Habeenku waa aaya min aayaati illaah, maalintu waa aaya min aayaati illaahi. Saacada kadib waxaanu sugaynaa habeen. Saaxiibka waxaad ku odhan caawa, caawa maxay tahay? War bal caawa intaadan odhan caawoy maxaa tahay weydii. Ma huwa alleylu, wama huwa annahaaru, wama huwa alsabaaxu, wama huwa almasaa'u? Subax baan meelahaasaan soo marmaraynay, baan saan u hadlayey bay qoraxdii soo baxday. Salaadda subax kadib baan bilownay bayaan, qoraxdii baa soo baxday wakhtigii ishraaqa. Markaasaan qolooyinkii hor fadhiyay waxaan ku idhi, war saaka ma maqasheen? Waxaa dhacday aayad weyn oo aayaatillaahi, aayad weyn, calaamad weyn baa adduunka ka dhacay, maad maqasheen? Dhagahay wada taageenoo waxay isdhaheen wadaadku xalay waxbuu maqlay akhbaarta Jaziire iyo BBC maa wadatay. Waxaan idhi maya, aayadda weyn ee dhacday ma ka warhaysaa saaka? Mayaa layidhi. Tani maxay tahay baan idhi. Masaajidkoo mugdi aan soo wada gallay, haddana qoraxdii dariishadaha ka soo wada gashay, soo aaya min aayaatillaahi ma aha? Walaakina annaasa canhum fii gafla. Ikhwaanii, hadalkoodii ku dheereeyey, anigoo soo khatimaya, insaanka abuuritaankiisu waa halka, dhammaadkiisana waa dhimasho. Dhimashaduna dhammaasha ma aha. Bacda dhimashada waxaa jira nolol. Ninka maanta ku doodaya ee rabbigii la doodaya ee le nolol ma jirto bacda almowt, hal su'aal ha la weydiiyo: ma seexataa? Hurdo, hurdo soo af Soomaali ma aha. Af carabigana nawm baa la yidhaha, annawm. Af ingiriiskana sleep baa la yidhaha.
Haddii uu noqdona sleeping baa la odhanaya, soo ma? Ing baa sleeping, sleeping, soo ma? Af Jarmalkana slafen baa la yidhaha, slafen. Af Holandigana slapen baa la yidhaha, slapen. Ya Sawaaxiligana ii sheeg. Allala, allala. Sawaaxiligana allala baa la yidhaha. Axmaaradana ingilif ma ahe, ingilif, ingilifin baa ahayd. Af Oromadana hirriban baa la yidhaha, soo ma? Soo wada oo af Shiinaha, af Shiinaha laidiin sheegaya. Af Shiinahana waxaa la yidhaha shuway cha. Waxaa lagu qoslay, maxaa la yidhaha? Shuway cha. Dad badan oo af Shiinaha yaqaana, marar badan baan khalkhaldaa, laakiin waa la ii saxay, waa shuway cha bijin bisiini, soo ma? Maxaan uga jeedaa? Hadda anugu dersi luqaada kama hadlaayo. Horta luqaadku waa min aayaatillaahi. Qola inay shuwayn jaa tiri, qolana hurdo tiri, min aayaatillaahi wey. Waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum waa aaya min aayaatillahi. Lakiin waxaan ka wadaa qolo walba magac bay ula baxday, laakiin xaqiiqatu nawm, hurda waxay tahay lama yaqaan. Bal weydiiya asxaab atechnology wataqadum adduunka meel kale ka meel kasta ka gaadhay, waxaad tidhaahaan hurdo maxay tahay fasira, lama yaqaan. Waa maxay waxa qofka u imanayo ee araggiisii iyo maqalkiisii iyo maskaxdiisii la tagaaya ee isagoo ku dhex fadhiya hadduu halkan ku gam'o mikrofoonkaasoo lagu hadlay aan ku maqlaynin? Maxay tahay waxa kan uu arkaya ru'yada la yidhaha ee marmarka qaarkii noqonaysa in caalamulghayb oon dhici doono weli dhicin uu u gudogalayo muxuu yahay? Lama yaqaan, wallahi maa yacrifuun. Weydiiya idinku, Googlena weydiiya, Sheekh alkabiir algoogle is'aluun, cid kasta weydiiya, maa huwa annawm, lama yaqaan. Haddaba insaanow, aad baad u edab daran tahay. Adiga kuma sheegayo, adiga nin fiican baa tahay. Insaanow, aad baad u edab daran tahay. Maxaad ku edab daraatay? Hurdadii aad maalin kasta seexanaysay baadan aqoonin. Ilaahay baad mawdkii kala doodaysa ood leedahay mawdka bacdigiisa waxba ma jiraan. Ilaahay waa jiraan, wuuna ku soo noolayn. Wallaahi subaxa yowma alqiyaama qabrigaagaad ka soo kici adigoo kaamil ah oon waxba kaa naaqusnayn, oo indhahaagii iyo dhagahaagii iyo samcigaagii iyo basarkaagii iyo gacmahaagii iyo lugahaagii oo dhan leh baa Ilaahay qabrigaaga kaa soo saari. Markaasaa boodhkii madaxa kaa fuulay baad saa isaga tirtiri, adoo qaawan oon dhar qabin oo aan kaba qabin oo aan gudnayn baa Ilaahay ku soo saari. Markaasaa caqligaagiina kaamil yahay. Kolkaasaad garan wacdigii iyo ballantii uu Ilaahay qaaday inay dhab tahay. Kuwii Ilaahay ku beeniyey marka say ku noqotay maalintaa ama Rabbiga nooga sheekaynay. Yani Ilaahay jala jalaaluhu fii kitaabihi waxba kama tegin, xataa mashaacirta iyo dareenka hoose ee gaalada markii ay xaqaa'iqda arkaan baa Ilaahay adduunyada noogu sheegay anagoo joogno Qur-aanka. Waqtaraba alwacdu alxaq faإida hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu yaa waylana qad kunna fii gaflatin min hada bal kunna ظaalimiin. Waqtaraba alwacdu alxaq, wacdigii ballanqaadkii xaqa ahaa ee dhabta ahaa baa soo dhowaaday oo dhacay. Faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, indhahoodii bay kor u qaadeen. Qaaluu maxay ku waadhan? Yaa waylanaa qad kunnaa fii gaflatin min hada, arrintan gaflaanu kaga jirnay, bal kunnaa dhaalimiin. Waa lanoo sheegay, waa lanooga digay, laakiin dhaalimiin baan ahayno, waanu beeninay Rabbigeena, waa ku beeninay. Ma samayn kartid baanu nidhi. Ilaahay wuxuu yidhi waa idin samaynayaa, dib baan idin noolaynayaa. Waxaanu ku nidhi nama noolayn kartid. Annagu waxaan leenahay Ilaahay waad nooloonaysaa, waanadna noolayn kartaa, waanadna soo saaraysaa. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso maalintaa. Dabadeedna Ilaahay baad hortegaysaa subxaana jala jalaaluhu. Cadamadii iyo Ilaahay weynaantiisa maalintaa qalbigaaga way ku idishaho. Wax alla wixii qeyboo lagaa qariyey ayaa lagu tusi doonaa. Bal ka waran adoo arkay Jibriil calayhi asalaam iyo malaa'ig waaweyn. Jibriil xadiidkii saxiixi, Saxiix Albukhaari, wuxuu yidhi 600 oo garab buu leeyahay, 600 oo garab baal Hal baal hadduu fidiyo mashriqan wa maqriban ayuu isqabsanayaa. 600 ee garab isagoo fidiyey oo uu soo degaya aad indhahaaga ku arki doontaa oon lagaa qarinaynin. Malaa'igtii waaweyneed oo soo wada degtay baad indhaha. Wuxuu yidhi nabiga calayh salatu slam fi xadiidi sunan: udina lii, waxaa la ii idmay, an axkiya lakum, inaan idinka sheekeeyo, can malakin min malaa'ikati illaahi wa min xamalati alcarshi, kuwa carshiga xambaarsana, dhegtiisa iyo garabkiisa inta u dhaxaysa 700 oo sano ayaa faraska ugu orod badan uu ordayaa. 700 oo sano safarku halkaa ka bilaabo ilaa halkaa 700 oo sano soconaya, waa soo degayaa. Malaa'igtaasoo soo degtay oo bidillati waasakaari ku soo degtay, amaama almaliki aljabbaari soo degtay, oo mid quro iyaga ka mid aan kelimad odhan karin, khawfan min Allahi wa haybatan lahu. Waa meesha uu Rabbiga leeyahay: yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safaa laa yatakallamuuna ila man adina lahu alraxmaanu waqaala sawaaba. Iyagoo wada mutriqiin ahoo khawfkii iyo haybadii Ilaahay la rundudsan baa adigaagaasoo miskiin oo qaawan lagu horgeyn doonaa. Markaas intay malaa'igtii ku dafto, markii magacaaga fulaan ibni fulaan ibni fulaan la yidhaah ay tookadaada ay tahay baad gariiraysaa. Kolkaasay malaa'igtii ku dafaysaa, kolkaasay nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex luminaysaa. Kolkaasuu Allahu rabu alcaalamiina maliku lmuluuki duljalaali walikraam kuu yeeri doonaa, ku odhan doonaa: udnu minii ya bna aadam, iisoo dhowo ibna Aadamow, kaale kaale, maantaan kula hadlaya. Markaasaad hor istaagi doontaa kalbadaji, waa waxarta yar ama orgiga yaree dhashay markuu dhasho soo ma gariiro, kalbadaji waladi da'ni tartacidu faraa'isuk, oo baqaya ayaad hor istaagi doontaa. Markaasuu Allahu bikalaamihi alcadiim hadalladiisa waxaa ka mid a: ibna aadam, ina Aadamow, alam nusaxi jismak, jismigaaga miyaanaan kuu saxiixinoo ku caafinin, wanasqika min almaa'i albaaridi, biyo macaana oo qabow miyaanaan ku waraabinin? Nicamka Ilaahay markaas lagu xusuusin doonaa. Dabadeedna faylkaagii baa la soo saaray, kitaabkaagii baa laguu soo saaray, waxalla waxaad samaysay oo dhan horta Ilaahay baa lagula xisaabtamay. Ilaahay waa sariicu lxisaab. Allah rabu alcaalamiin fi daka alyowm alcadiim khalqigiisoo dhan fardan fardan buu ula kulmayaa, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Dabadeedna labaa loo kala bixi, inuu Ilaahay maalintaa uu ku cafiyo oo uu ku yidhi cabdi. Weliba waxaa la yidhi mu'minka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wuxuu xusuusin baa layidhi falalkii xumxumaa uu sameeyey: yaa fulaan, maalintii hebel laahi, maalintaa maxaad waxaa u samaysay? Miyaadan ogeyn inaan ku arkayey? Waxaa la yidhi markuu is yidhaa waa halaagsantay ayaa Ilaahay odhanaya: cabdi, adduunkana anaa ku asturay, haddana maanta waa ku cafiyey, fadhab fadkhul iljanna. Markaasaa wax alla wixii xumaa oo dhanna laga masaxayaa kitaabkaaga, wanaaggii oo dhanna la muujinayaa, majmacii alawaliina waalaakhiriin aad ku soo noqonaysaa adoo kitaabkaagii gacanta midig ku wada. Dabadeedna farax iyo faanfaan xaq baad u leedaho. Adduunka isqari, cibaadadaada qarso. Haddaad Isniinta iyo Khamiis sooman tahay, waan soomanahay maanta ha odhanin. Warshahan cab, biyahan cab, ma rabo uun iska dheh, laakiin waan soomanahay ha odhan, doqon ha noqon. Mid baa wuxuu ku yidhi: war galaaskaas xajkaygii sagaalaad aan keenay bal ka soo iga soo qaad male. Rag buu la fadhiyaa, galaaska xagga yaalle xajkaygii sagaalaad oo maxaad xajkaaga ka tirin? Xajkaaga maxaad ka tirin? Haddaad sooman tahay soonkaaga qarso. Haddii Alla ku waafajiyo salaatuleyl waan tukadaa dadka ha ku odhanin, adi ha kuu qarsoonaato. Laakiin goormaad faani? Markaad Ilaahay ka soo roganto eed majmacii ku soo noqoto ayaad odhanaysaa siduu Ilaahay noo sheegay: haa-um uqra'uu kitaabiya, haa-um khuduu qaata, iqra'uu kitaabiya, maanta kitaabkayga aqriya, inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Jannadii baa lagu geynayaa.
Allahu akbar. Daaran acaddaha Allahu licibaadihi almu'miniin. Lugtaada maalinta aad dhigto mowd waad ka aamin noqotay, falan tamuuta abada alaabidiin. Dhallinyaraad weliga ahaanaysaa, caafimaad baad weliga ahaanaysaa, maalin walbaba nolol cusub iyo raaxa cusub baad ku jiraysaa. Inaad uu kugu dhaco maxaa la odhan jiray, wahsi iyo kasal iyo xiisa dhac ma jiro fi ljanna, xiisa dhac ma jiro, liannahu nicam mutajadida kula yowm, maalin kaste nicam cusub baad ku jiraysaa. Adigaagaa meelahan iska marmaraya, luuqaqan Islii meelahan marmaraya. Low ittakhadta fii sabiilan ilaa rabbika, haddaad qaadato oo jannadan gasho, Ilaahay nolol fiican keliya kuma siinaye, boqorna wuu kaa dhigay boqor. Marka aad arkayso waidaa ra'ayta hama ay hunaaka ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulkan kabiiran, adiga boqortooyaad ku dhex nooshahay ma aha, adaa boqora, adaa boqor lagaa dhigay, anta boqor nafsak. Gabadhana boqorad baa laga dhigay. Taajka madaxa laguu saarana dhaymanka ugu yaree ku tolan ayaa mashriqan wa maghriban isqabsanaya. Mindiilkaaga jannada haddii Alla ku geeyo, Allahna wada geeye, waalidiinteennana Allaha geeye. Masarka ama fasaleti waxaad rabta dhe ama gambada waxaad rabta dhe ee madaxa kuu saaran, haddii adduunka la keeno, waxa dollar iyo dahab yaalla in lagu iibsado ma goyn karaan, lianna maadada laga sameeye adduunka lama keenin. Waa meeshuu Nabigu leeyahay walanasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Naciimkaa iyo barwaaqadaa jannada waxaa ka wada weyn ee nolosha nolol wanaagsan. Ilahay laba shay buu ku siin doonaa jannada. Nicma macnawiyuu ku siinayaayo, jaah iyo suldaan buu ku siinayaayo, boqor buu kaa dhigayaa. Adduunka laba boqor iyo laba la madaxweyne ma joogi karaan meel magaalo la madaxweyne hadday joogaan waa isdagaalayaan, iyo laba boqor ma joogi karaan. Sida awrka uusan u ogolayn awr kale uu qaniinayo oo usan ogolayn, lama ogola, laba ma joogi karaan. Laakiin jannada dadka jooga oo dhan wada boqorro weeye, lianna mulki waasica Ilahay, jannatin carduha ka cardi asamaa'i walard. Iyo nicmadii maadiga ahaydoo maxsuuska ahaydoo barwaaqada ahaydoo biduuni remote, remotekan wax lagu damiyo wax lagu daaro, laamaha jannada ee hortaada adigoo halkaagaa iska raaxaysanaya, laantii aad doonto, midhihii aad doonto, qalbigaaga remote ah, laantiiba halka kuu imanaysa, waxaad rabtaad ka qaadan, dabadeedna meesheedii bay isaga noqonaysaa. Sharaabka meeshaa hortaada maraya waaduun damcaysaa oo sidii tuuboo kale halkaa kugu soo shubmaysa, lama ogola inaad dhibtoodaba. Naciimkaas macnawiga ah, naciimkaas maxsuuska ah waxaa ka mid a gabdhaha iyo wiilasha. Jannada ba lama ogola garoob, lama ogola nin caazib oon naag lahaynna lama ogola, naagaan nin lahaynna lama ogola fi ljanna. Alkullu muzawajuuna biidni illah wazawajnaahum bixuurin ciin. Gabdhahana Ilaahay xuuriyaad buu ka dhigayaa, ajmala khalqi illaahi buu Ilaahay ka dhigayaa. Intaasoo dhan waxaa ka wada weyn marka ru'yat Allahi rabbi alcaalamiina maliki almuluuki diljalaali walikraam. Marka ikhwaani akhawaati, aan dadaallo inta yare adduunka aan joogno, aynu dadaallo. Waxaan ku dadaalayna waa maxay? Cibaadada Ilahay ku dadaallo, salaada aynu ku dadaallo, daacada Ilahay aynu ku dadaallo, gabdhaha xijaabka aynu ku dadaallo, dikriga Ilahay aynu badsanno. Tartan baa Ilaahayna siiyey, waxna waa nagu farad yeelay. Shanta salaadood waa wada tukannaa, laakiin tartan lagu kala tegayaa jira. Qiyaamuleylku waa tartan, salaatu duxa waa tartan, yaan lagaa badinin. Meelaan meeshan ahayn baa la isugu iman doonaa oo waxba laga qarinaynin, oo nin walba wixiisa la soo bixi doonaa. Towfiiqda Allah na waafajiyo, dembigeenna Alla dhaafo, kii waalidiinteenna Alla dhaafo. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اللهم أحيي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك، وهب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعده كفر، واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. انفعنا يا رب العالمين بكلامك وكلام نبيك عليه الصلاة والسلام. Allah nagu anfaco hadalkaa aan ku hadlayey. Ilaahay mid aniga anfaca, idinkana anfaca Allah nooga dhigo. Mid iimaanka noo ziyaadiya Allah nooga dhigo. Majliskaasi majlis aanu iimaan ziyaadat aliimaan kala noqonnay Allah naga dhigo. Walaalayaal, dardaaranka iigu dambeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad wanaagsan baan ayuu naga dhaliyey. Aabbayaasheen Awowyaasheen, ahalkeennii, isirkeennii hore dad fiican bay ahaayeen. Waxaa daliil u ah meel kasta oo la tago Soomaalida waxaad arkaysaa diinta iyo masaajidada iyo khayrka. Xataa Carabaha iyo ummadaha kale ee Yurub tagtay kulli waxaa laga markhaati kacay Soomaalida Ilaahay diinta ku nooleeyey meel kastoo. Hada daliil in meel wanaagsan aan ka soo jeedo. Haddaba diinta Ilaahay ee Ilaahayna siiyey dhexdeenna aynu ku dadaalno oo xaqiiqaha naga noqoto, yaynan naga noqonin jinsiye, yaysan naga noqonin muslim baan ahay oo Soomaali haddaad tahay waa muslim, yayna kaa noqonin, dhaqan dhab ah ha kaa noqoto. Tan labaad, dadkaa diinta ugu yeera. Hadda waxaa soo islaamay gabdho waa keliya la yidhi, soo ma jananale muslimka waa gabdho miyaa keliya?
Waa shan gabdhood.
Wiilashii waa gaabiyeen.
Wiilasha waxay ku macnaha khudbasaraya wax baa jira.
Ama saas ma wiilashii waa gaabiseen, gabdha unbaa soo islaamay. Waxaa la doonayaa kulligeen inaanu diranno oo aada u dirantaan dadkaas si aad islaamka aada ugu yeedhaan. Ogow, mas-uul baad ka tahay linashri alhidaaya. Dhexdeennana inaynu isku dadaallo sidii xaqiiqata diin aan ku heli lahayn, dadkaa aanu ku dhexleenahayna si ay u islaami lahaayeen u geli lahaayeen. Dardaarankaas ay ugu dambeeyo. Tawfiiq والتوفيق بالله وبالله التوفيق. وأسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا وبما تكلمنا به. غفر الله لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين.